Dalka Jabuuti ayaa maanta si weyn looga xusay sanad guurada 45aad ee kasoo wareegtay markii dalkaasi xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaana ka qayb galay dabaaldegga iyo dhoolatuska ay soo bandhigeen ciidamada kala duwan ee dalkaasi oo ka dhacay deegaanka Belbela, iyadoo halkaasi ay ciidamadu ku soo bandhigeen awood ciidan. Sidoo kalena ciidamadu ay soo bandhigeen gaadda kacayaar, iyagoo qayb qaybna u marayay mas-uuliyiinta hortooda. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii uu soo gaadhay goobta ay ka socotay dabaaldegga ciidamadu waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Siciid Nuux iyo taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim, iyadoo madaxweynahana lagu soo dhoweeyey heesta astaanta calanka. Intaasi kadib madaxweyne Geele iyo taliyaha guda ciidamada Jenaraal Sakariye ayaa soo dhex maray ciidamada kala duwan ee dabaaldegga ku jiray, iyagoo salaan sharafna ka qaatay. Waxaa sanadkan si weyn uga cusbaa munaasabadda gaadiid ciidan oo kala duwan, kaasoo ay ka mid ahaayeen gaadiidka u gaarkaha ciidamada cirka oo ay ka midka yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska, oo iyaguna ka mid ahaa saanadihii milatari ee ciidamadu soo bandhigeen. Jabuuti ayaa sanadkii 1977kii 27kii Juun xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Faransiiska. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.